War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan gaaristiisa Laascanood oo ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani qorshayaal kulamo waaweyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka wado magaalada Laascanood. Shaki badan oo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascanood xilligani u dhaliyey qorshayaal kulamo la tilmaamin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ay shir guddoomiyeen oo ka dhacay magaalada Laascanood. Maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira qorshaha in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidamadii ugu badnaa ka dejiso magaalada Laascanood, duulaano qorshaysan oo lagu qaadayo Puntland iyo sidoo kale Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey kulamada magaalada Laascanood waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxauu yahay 14 cisho ayaad Yuhuudda la dabaaldegayseen, calankoodana aad sidateen, gabdhihii xijaabnaana ay xijaabkii siibeen. Reer Waqooyi Soomaalinimo iyo sidoo kale diinta ha ka tegin intaba. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada maamulka Waqooyi Bari, xilli uu ku sugan yahay magaalada Laascanood. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu gaaray magaalada Laascanood ee xarunta ee gobolka Sool. Safarka madaxweynaha ayay dowladda Soomaaliya ku sheegteen madaxweyne Xasan uu ka qaybgelayo caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaase sidoo kale xilligani soo baxaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin shakiyo badan abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay. Isaga iyo sidoo kale dowladdiisu waxay si weyn uga biyo diideen, sidoo kalena ay gaabis xoogana geliyeen caleemasaarkiin oo in muddo ay sugayeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay hore inuu uga qabay rajo la xidhiirtaa in isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro ay heshiis ka gaari karaan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo naawilayay mar un inay Cabdiraxmaan Cirro isfahan gaari karaan ayaa dhanka kale shuruuda ku xidhay ka qaybgelidda caleemasaarka magaalada Laascaanood markii hore. Waxauna si weyn madaxweynuhu u codsanayay in dhammaanba maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood lagu soo wareejiyey iyo sidoo kale in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u codsaday, sidoo kalena ay ahayd shuruuduu ku xidhay ka qaybgelidda caleemasaarka ee hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay meesha ka baxeen kadib markii Somaliland ay sheegtay inay Israel ka heshay aqoonsi iyo sidoo kale Somaliland inay gebi ahaanba xilligani jirtay qorshihii, tilaabadii iyo sidoo kale weliba rajadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabay in isaga iyo sidoo kale Somaliland ay yeelan karaan hogaankooda kulan, inay ka heshiin karaan waxyaabaha la isku hayo iyo sidoo kale laga gudbi karo khilaafaadka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, wadadala toosan ay yeelan karaan labada dhinac. Laakiin arrimahaas ayaa gebi ahaanba soo xirmay kadib markii ee Cabdiraxmaan Cirro uu si toosa u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligan inay wadahadal la galan dowladda Soomaaliya, sidoo kale inuu ku sheegay inay xilligan yihiin dowladda ka madax banaana Soomaaliya, suurtagalna aysan xilligan noqon karin inay wadahadal la yeeshaan iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Muqdisho ayuu maalmo kahor ka sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale isagu ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga wada hadlayeen arrimo badan, uuna tilmaamay ballamo badan oo ay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu ka baxay, inuu Israel xilligan aqoonsi ka raadiyan yahay tilaabo uu dhabarjabin uga dhigay wadahadallo uu si weyn u quldaranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi quus badani ka muujiyey ayaa ku qasbanaaday inuu ka qaybgalo caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana xilligani gaaray magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi dhanka kale uu ka wado kulamo aad u xoogan hoygu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana kulamo la qaadanaya garadka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan. Waa xogtu xilligani sheegaysaa magaalada Muqdisho ee gebi ahaanba dowladda Soomaaliya xilligani ka hayaameen, haddii ahaan lahayd madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dhammaanba golihii wasiirada kuwoodii ugu badnaa marka laga soo tago kuwa kasoo jeeda Somaliland, iyo sidoo kale weliba taliyaashii ciidamada ugu horeeyaan ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, ee wasiirka amniga iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya. Arrintani waxay si toosa muujinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani kulamo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay saraakiil iyo sidoo kale kulan la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula qaatay uu ka degan yahay ee magaalada ee Laascaanood, xarunta gobolka Sool, lagu sheegay inuu yahay mid shaki badan durba abuuray Laascaanood tegidiisa ka qaybgelidda caleemasaarka. Dhanka kale waxaa soo baxay suxug weyn oo sheegaysa iyadoona maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ciidamo ku sugnaa magaalada Garowe u yeertay uuna hogaaminayay Jimcale, halka kuwo kale oo BSF iyaguna looga yeeray magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo la tilmaamay madaxweyne Xasan uu shir guddoomiyey inay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada ee BSF ee ka tegey magaalada Boosaaso iyo sidoo kale weliba ciidamadii Jimcale hogaaminaya ee ka tegey magaalada Garowe, saraakiil ka socdo Jimcale hogaaminaya.
Waxay qaybi ka noqdeen kulan weynaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ee magaalada Laascaanood uu kula qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaaminay yihiin taliyaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa xilligani xog soo baxaysa ay sheegaysaa inay dowladda Soomaaliya muuqato qorshe weyn inay wado iyo sidoo kale in dhanka kale ay soo baxayaan shakiyo waaweyn oo la xidhiidha inay Villa Soomaaliya diyaarinayso duulaan xilligan ay ku qaado Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana xilligan la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhanka kale uu faray saraakiisha iyo sidoo kale xubnihii kulanka la qatay, sida xogta aynu ku helnay, in laga shaqeeyo sidii ciidamo aad u badan looga qori lahaa gudaha deegaanada Puntland, sidoo kale sidii loo faragelin lahaa Somaliland gobolka Awdalnay, sidoo kale looga qori lahaa ciidamo aad u badan oo xilligani halkaasi si weyn ugu hor yimaada aragtida qorshaha iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka Somaliland. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay goonigoosadka Somaliland inaysan xilligani dowladdiisu marnaba aqbali doonin, inay dowladdiisu doonayso Awdal inay kaga dhawaaqdo maamul goboleed iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay xilligani doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu kala gooyaan Somaliland. Waxaana tillaabadaasi la tilmaamay inay u sheegeen saraakiishii madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulanka la qaatay in madaxweyne Xasan loo baahan yahay ciidamo dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka laga abaabulo Awdal. Waxay sheegeen arrintaasi haddii aan la helinaysan suurtagal noqonayn maamul goboleedkaasi inuu ka dhaqan gala deegaanadaasi, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii halkaasi maamul goboleed ee looga dhisi lahaa iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay halkaasi inuu doonayo in ciidamada badan laga shaqeeyo sidii loo geyn lahaa, kuwa halkaasi jooga loo tababari lahaa, sidoo kalena loo hubayn lahaa, maamul goboleedka gobolka Awdal dhismihiisana loo dedejin lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu sheegay inuu doonayo dagaal adag oo siyaasadeed xilligan qorshaysan lala galo Sayid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani madaxweynuhu la tilmaamay inuu hoosta ka xariiqay in la doonayo ciidamada Puntland kuwa dowladda Soomaaliya lagu xoojin doono, kuwa maamulka Waqooyi Bari oo loo diri doono deegaanada Puntland intaba inay ka hortegi doonaan maalmaha soo socda, waa 20-ka bishan wixii ka dambeeya. Puntland qorshe ay ka bilaabi doonto magaalada Garowe, kaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay inay Sayid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ay doonayaan inay ka bilaabaan deegaanadooda ee soo xuridda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona arrintaasi dhaawac iyo sidoo kale fashil weyne ku noqonaysa dowladda madaxweyne Xasan. Waxay xogtu xilligani sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegeen ciidamadii ka yimid Puntland, kuwa lagu xoojinayay iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari intaba loo diri doono Garowe, in lagu hor istaagi doono maamulka Puntland soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya magaalada Garowe. Haddii tilaabadaasi ay si weyne dowladda Soomaaliya xilligan iskugu dayda inay sulisaa ku samayso, waxaa dhanka kale cabsi xoogan laga qabaa halkaas inuu dagaal xoogan ku dhex maro Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee Laascaanooda ka socda ayaa la tilmaamaya in saacadda saacadda ka dambeeya isbedelle xoogan halkaasi ay ka dhacayaan. Isha ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka kale, 14 cisho ayaad Yuhuudda la dabaaldegayseen, calankoodiina aad sidateen, gabdhihii xijaabka ay siibeen. Reer Waqooyi, reer Waqooyiyow, Soomaalinimo iyo sidoo kale diinta ha ka tegin intaba. Soomaalinimada iyo sidoo kale diinta in laga taga waxuu ku tilmaamay arrin halasa. Kaasi waxa waa xildhibaan Qowdhan, waxauna si adag uga hadlay arrintaasi, isaguna dhanka kale fariin u diray xilligani Somaliland oo sheegay inay haatan Yuhuudda garab ka raadiyaan inay tahay tillaabo aan saxayn iyo sidoo kale mid aysan marnaba soo dhaweyneyn. Waa kan xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya.
Waa ka soo hadalnay marar badan. Waa go'aankaasi waa go'aan sharci darra ah, waa mid aan jirin, waa mid aan wax uu haystaa aanay jirin, waa mid dadka deegaanada Waqooyi Galbeed degan lagu lugooyey. Aadaan uga xumahay inay waxaa rumaystaan dal isagoo aan aqoonsi haysan, isagoo aqoonsi doonaya, adduunkao dhan gudoonka ka jira, Ilaahay uu qur-aankiisa iyo diinkiisa wax badan kaga sheegay, in maanta ay waxaasi u geeyaan aadaan uga xumahay. Waa maqlaya ayaamahan dhan, buuq baan ka maqlayay iyo halkan iyo kan iyo kan iyo deegaanada la sheeganayo. Nasiib darro, 14 casho, 15 casho ayaa loo dabaaldegayey Yuhuud meeshaa timi, calamadooda la sitay, gabdhihii xijaabada laga fayday. Waan jeclaan lahay walaalahayo inaanay Soomaalinimadana nagaga tegin, diintana nagaga tegin, laakiin hadday Soomaalinimada iyagu sidaa doorteen oo Soomaalinimadiina Yuhuud ka raaceen, islaamnimadiina Yuhuud ka raaceen, haddee Qur'aan baa Qur-aankiisa ku sheegaya, waxaan leenahay lakum diinukum waliya diin.
Kaas waxa waa xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauu dhaliilaya sidoo kale arrin adag xilligan u jeediyey Somaliland, isaguna sheegay in haatan Somaliland ay door biday la shaqaynta Yuhuudda iyo sidoo kale arrimo kale oo eedeymo oo xilligan u jeediyey. Xildhibaanku waxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi uu si toos ugu matala waa gobolka Soole dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Xilli Laascaano haatan uu ku sugan yahay si weyn Laascaano uga soconayo dabaaldega iyo sidoo kale caleemasaarka hogaanka maamulkaasi, ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaya Culeysyo siyaasadeed oo muuqda oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari labadaba uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo xilligani maamul goboleedyada gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba waxaa si weyn u soo tabaxaya, sidoo kalena xilligani banaanka imaanaya wadamo xilligani si weyn u daneeya siyaasadda gudaha Soomaaliya oo iyagu xilligani la tilmaamaya inaysan aad ugu faraxsanin tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida xogohoose lagu helaya, walow dowladda Madaxweyne Xasan culeysyada iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligan haystaa ee darteed la tilmaamaya inay aad u doorbidayso dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inay samaysato qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira yagleelidda maamulka Waqooyi Bari, oo la tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan inay xilligan u aragtay fursad siyaasadeed oo aad u xoogan ayna kula dagaalami karto Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo labadaba dagaal adag oo siyaasadeed kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi maadaama la tilmaamaya in dowladda xilligani ay si weyn uga shaqaynayso, sidoo kalena ay doonayso inay xilligani la gasho dagaal siyaasadeed oo adag maamul goboleedyadaasi, waxay aad u doorbidaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inay dagaalo adag oo siyaasadeed iyaduna dhinacyadaasi la gasho iyo sidoo kalena isgebi ahaanba ka hor imaado qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maamul goboleedyadaasi xilligani uga hortegi karaan. Sidoo kalena xilligani iyaduna ay doonayso inay culisyo xoogani ku saarto ee maamul goboleedyadaasi. Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxay si weyn xilligan iyaguna uga shaqaynayaan majaxabinta maamulka cusub ee curdanka, xilli dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrimaha siyaasadeeda waaweyn halkaasi ka wado, iyadana la tilmaamaya inay culisyo xoogan xilligan u geysanayaan. Mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sii idilaanaya, iyadoona ay ka dhiman yihiin 4 bilood wax ka yar, waxaana si toosa u muuqata mawjadaha siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka kacsan inay weji kale u yeerayso, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu eedeynayo inuusan u socon doorasho, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu cid kasta oo la kulmo uu si toosoo gabashalan ugu sheegayo inaan doorasho loo baahnayn, in xukunka layska sii joogi karo. Maamul goboleedyada qaar inuu gebi ahaanba ku hor istaagay madaxweynuhu inay xilligan yeeshaan iyo sidoo kalena ay qabsadaan doorasho. Taasi waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida xogta soo baxaysa inay iska joogi karaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaana dhowaani ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u socon doorasho, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka diiday Jubbaland inay ka dhacda doorasho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa doorasho aan heshiis lagu hayn dowladda Soomaaliya inay ka bidiiday ku qabtay magaalada Kismaayo. Arrimahaasi dhammaan marka la isku soo xoriyo, waxay si toosa xilligan u muuqanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli maanta maamulka Waqooyi Bari ee yagreeridiisa iyo sidoo kale weliba caleemasaarka hogaanka maamulkaasi halkaasi uu si weyn uga wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabooyin xoogan halkaasi ay ka soconayaan. Dhanka kale ay muuqato inay si weyn haatan u jiraan mawjado iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan la tilmaamaya inay wadaan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Qaar ka mid a maamul goboleedyada heshiiska la ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xilligan xogtu waxay soo tilmaamaysaa inay ka biyo diideen ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Tallaabooyinkaasi dhammaan marka laisku soo xoriya waxay si toos u muujinayaan sida xilligani maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya taageero kastoo u raadisay ay muuqato in gudaha Soomaaliya ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a ee maamul goboleedyada si weyn uga soo horjeeda. Maamul goboleedyada waxaa halkaasi tegey ee Galmudug keliya hogaankeeda. Taasina xilligani waxaa si weyn la tilmaamaya inay uga dhigan tahay inay dowladda Soomaaliya ku fashilantay inay si weyn haatan taageero xoogan ugu raadiso ee maamul goboleedka maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, dhammaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ee xilligani ka midka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, hal shaqsi oo ka mid ayana ma tegin magaalada Laascaanood, dhammaantoodna si weyn ayay uga hor yimaadeen. Taasina waa fariin kale oo xilligani muujinaysa inay dowladda Soomaaliya arrintani culayso dhanka gudaha ay si weyn ugala kulmaysay iyo sidoo kale kala qaybsanana duwan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada muwaxiisan.